Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ilgo-a iyo qofku marka uu soomo ee indhihiisu ay isbedelaan ama bilaa tamar ay noqdaan, sida ugu fiican ee qofkaasi uu soo kicin karo, main sourceska uu ka helaya waxyaabaha soo kicinaya ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Timirtu waa number one. Laba shay ayay indhaheenna ay u tartaa. Ta koobaad waa natural energy for eye wellness. Qaab dabeeciya ayay isha u tamaraysaa oo u xoojisaa inay energygeedii iyo tamarteedii ay dib u hesho. Xusuusnow, markaad soomantahay haddii aad timir ku afurto, ishaada nuurkeedii iyo tamarteedii way soo noqonaysaa, oo waxay timirtu ay isha ku samaysaa natural energy for eye wellness ayay ku samaysaa. Ta labaad ee kale ee timirtu indhaheenna ay u tartaa waxa weeyaan, timirta waxaa ku jira vitamin la yidhaahdo vitamin A oo aragga indhaha u wanaagsan, iyo sidoo kale lutein. Labaduba waxay ka qayb qaataan isha inay ka ilaaliyaan macular degeneration, oo ah isha in aragga uu daciifo ama vision loss waxa la yidhahdaa isha inay ku dhacdo oo araggii uu lumo. Labadaas shayba isha timirtu way u tartaa. Markaas ishii araggeediina wuxuu noqonayaa mid fiican. Waxa kale oo ishii ay helaysaa energy iyo tamar. Haddii maalintii marka soomaneed aada ilgo'day oo ishaadii waxoogaa ay tamar dari aad ka dareentay, ha ka warwarin. Marka aad afurto ee timirta aada isticmaasho, ishaada tamarteediina way soo noqonaysaa, qaab weliba natural ay usoo noqonaysaa. Sidoo kale arag kaa tegaya ama kaa lumayaana ma jiro, ee timirta ayaa aragga isha ku hagaajinaysa. Labadaa shay ee muhiimka ee daruuriga labaduba timirta ayaa laga helaa, faytamiinka essentialka u ah indhahee, vitamin A iyo lutein, iyo sidoo kale isha in qaab dabeeciya ay u tamarayso oo ay u xoojiso. Waxaa lagu magacaabaa natural energy eye booster. Way xoojisaa oo way tamaraysaa isha awooddeeda timirtu. Marka haddaad maalintii ilgo'do, waxaad isticmaali doontaa timir kugu filan ayaad ku afuri doontaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay dadka bisha barakaysan ee Ramadaan ilgo-a isku arka ama indhahooda ka arka inay ilgo-een oo indhihii ay daciifeen oo bilaa tamar ay yihiin, inay ku bushaaraystaan haddii ay isticmaalaan timirta inay ka helayaan faa'iidooyinka aynu tilmaamnay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalka aad wax ka faa'iiday oo uu ku soo gaadhay, fadlan la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.